Dee qodobkaa ma ka jawaabaa ninka odayga ee
Haa, inaad
Joog, joog, joog.
Sida biro Hal kelmad.
Garaado, garaado, garaado.
Waa hal
War kaadna tira, kaadna tiraan noo yaala.
Maya, waa kuu fadhiyaa walaal, waa kuu fadhiyaa caawaba, waa kuu fadhiyaa.
Aad fadhiya marka haye soo.
Niyo horta ninkaasi dhaqankii iminka aynu ka hadlaynay iska yara bahdilaaun buu inooga warramay, waxaynaan kala garanayn buu inala soo galay. Sharad baan bixinayaa, daaqad hadday soo wada fuulaan oo aanay isqabsanin, sharad baan bixinayaa. Dhaqanadaana waxaa le dadka had iyo goor la yara takooro. Dee niyo anigu dee hagaagaa baan lahaa war bal dadka ha ka dhex bixine. Markiiba inuu ama adiga ku qabsado ama kan qabsado, weliba adigoo de inuu waa isaga, waa musti, waa wax sharciya. Anigoo miskiin oo Facebooka ka imaan meesha baa kala garanay, xitaa waa kaa iga laalaada. Markaa nimayo waxaa leeyahay, nimayo dhaqankaa wax ka bedela, ama xaajeeda ku yimaada ama dameera ku yimaada oo war dhaqanadaa wax ka bedela sidan, haddii kale dadka la yeesaa ku biiraysaan dhammaantiin. Dadkaa laysku qasbayaa waxba isu ahayn baa ahaydeeni. War walaalayaalow, nimanka Cibraan iyo Sambuurna madaxa uga furay, islaantana madax iyo qoorta kaga xidheena yaabanee caburay.
Waa sidanaabe, iyaga ma anaga dhignaba.
Ee kiishka madaxa u geliseen habartu ku qoran tahay. Marka waxaa leeyahay baldaaqadaana ku heshiiya muslimka waa idinla yaabsanya saasuba oroxana war maguntani ahayn baa leeyahay waxaa dhali kartagan. Aad baan idiin salaamaya ayaan awal iyo iyaga xajiisin ka xaraabaysan laandheerayaashaas. Aad baan idiin salaamaya.
Way naga caqli badan yihiin.
Adeer, war inaadan ka xaraabaysan mayne Habar Jeclo siyaasadda iyo de inaadeer dimuqraadiyadda iyo magaranaysa dig.
Fadhaasi meeshu ma soo wada dhaxyaacbaa mise waa sida la
Hadal abti Amiir oo hadal, halo halo abti sida.
Isku soco Amiir Sultan.
Eeg, iniga mid baan dhahaya.
Ikaadi Yaasiin Yurus. Garaadow, naanoo ku salaamaya marka koowaad. Marka labaad, halkan baa soo galay. Waxaad markiiba si toosa u gashay reerkan anu ka dhashay Samanaha Bakor. Waxaad tidhi ma dhibaanka way ka hooseeyaan baad tidhi, hadalkaaga saad u dhigtay.
Waa run oo Samanaa Bokor baa Habar Jeclaa ka hoosan iyo ma dhibaan baa sheegtay ey bay ka hooseeyeen ey annagaa ku dhahaynaa.
Haya, ii kaadi, ii kaadi.
Amiirow, war dadka afka iskaga taagaysaa.
Noo kaadi, naga dabuuqo.
Iyo inaad Musaa Bokor caydo abta, ninkan ma socdo Samanaa Bokor, ey baa loo socda ey.
Waryaa, ma iska aamus mise dabadaa lagu soo taabtay? Dee naga fadhiiso, ma soo gela annaga. Garaadow, inaad qabiil Musaa Bokor baa wata, haddaad cidi eyda ka hooseyso oo ay bilaa sharaf tahay oo ay bilaa karaamo tahay, inaad arwo adiga ee aniga maaha. Samanaha Bokor halkaa jooga sharaf iyo karaamo ayaanu ku joognaa. Hablaha ayagana gogoradoodu dariiqyada kuma qabsanno, sharaf darrana nama hayso, munaafiqiinna ma nihin oo tolka iskuma dirno, meel walbana bilaa sharaf kuma nihin oo bilaa karaamo kuma nihin. Haddama garat adigu, laakiin maanta inaad magac wax kugu filan nin Samanaha Bokor baan ayaan ahay, anuu reer Hawd baana inay yarbaa khayrkaa iyo maalin walba halkaa ku eriida. Imanka anigu cagaf cagaf baan iibsanaya, adaan ku agdhigaya, waayo inaad adiga iga liidato.
Cagafta marka isaga ma dhulba loo qodaya?
Dhaqankiisa cagaf cagafe isug, dhaqankiisa cagaf cagafe, in cagaf cagaf la geliyaa waa waajib, waayo waa qofka
Sheekadii dhulbahantay nagu cayn jiray iyo Warsangeligu
Sharfeyn buu ka saaray.
Oo xamaanaa kaa.
Anu ruuxii ardaad cabaadaysaan aryaa Yaasiin oo anigu meel dad lagu ilaaliyo ma aqaano, ama ninka ragga ku soo doonto iska kaa celiyo, ama nin yahow anigu yoyoota waa nacaba nin xunna ma jiro.
Ku ceshadu, aan ku ceshadu.
Anigu sideedaba aniga sideedaba layma soo galo.
Habar Jeclada si kale aan isugu dirno, Maxamed iyo Muusen isku dirayno.
Adeer, aniga adeer Maxamed iyo Muuse haddii la isku dirayo, anuu labadaba beerka imadooba midna ma aqaano. Waliba markay Maxamed iyo Muuse noqoto, aniga Maxamed baan aqaana. Muuse aan adii sheegayso, anuu waxaan u aqaana dulli dulli dhalay.
Way ku dhaleen, sababta Way ku dhaleen.
Magaca Habar Jecle ceebtiisu waa magaca Habar Jecle ceebtiisu waa Muuse Abukor. Magaca Habar Jecle sharaf darradiisu waa Muuse Abukor. Karaama darrada magaca Habar Jecle maanta haysataa waa Muuse Abukor. Runta anaa kuu sheegaya niyo waryaa, meel walba wax ooyaya.
Meel walba wax bilaa sharafa, meel walba wax googoro dumar ku dhegan, meel walba wax waxa weeye laga eryanayo, waa wax aamusaaba kor la idhahdo.
Kuwii shalay
Waar Sacad Yoonis ba, waar Sacad Yooniso, waar Sacad, waaryaa na dhegaysa, waryaa.
1,700,000.
Waaryaa, waxba ku sugmaya Sacad Yooniso Samanaha Boqor marka reer aadan 12 jeer laga dhigay dhulkoodii maanta ka qaadanaya naagaa naagu dhalay ma dad baa waxani Magaca Habar Jecla ceebtooda meena kuwan ahayn.
War Amiir. Oo
Waa iyo magaca Habar Jecla maanta aniga Musaa Bokor ahayn aan ceeb ahayn.
War bal ceebta keenan baan ku weydiinaya.
Fucking idiot.
War ceebta keenan baan ku weydiinaya, muudgal ina adeerow Muuse Abokor ma reerka halkaa dega waxaan haynbaa? Ma reerkii shalay toos?
Reer meel degan maaha, reer meel degan maaha, waa reer addoona weeye, addoon sidii la doono laga yeelo wey, addoon wey.
Inaad cayda doonayso, soo dhawo Balgaraado, Balgaraado soo dhawo dee samanana waa kaan.
Wareedha Yaasiin, waa idin salaamay mar kale.
Niikinaysaa annagana hadalkayga waad hoos soo degaysaa.
Walaal, dee
Ninkaas markuu hadalana saxabkaad garaacaysaa ma diyaaradda ku diray xagbadii hablaha ay kaaga duruuda hablaha xagbadii kaaga direen miya?
Saa wax u wadaan lagaa yeelayn, saa wax u wadaan amiirow cid kaa yeelaysa ma jirto.
Wareedha Yaasiinow, markaan saa kuugu yimi baan sheegay haddii saddex kuu timaado inay qardhabis ku odhanayaan. Mar horena waxaan kuu sheegay dhaqankaasi inuu yahay dhaqanka yasan, dadka nasabka isma haystaan. Arki maysid anigoo nin daaqad iska saaran oo aan ugu imi iska qabsanaya. Waxaan kala waaninayay dhammaantood, waan maagayo, waxaan lahaa war dhaqanadan dilan iska bedela, dadka yasan baa ku
Amiir iyo Samane maxaa isu keenay? Samane waa reer halkaa degani, amiir maad qabsatid.
Hadda sodigi Muuse Abokor cayni.
Haddaana adigu yasnayn, markaan sidaa usoo galaba Samanaa Bokor baad ku bilowday, maad aniga qabsatid.
Reerka magaciisa dee horta walaal midka ii galday halkaa kelmad baan kaale oo walaal Muuse iyo Maxamed baan maqlaa, adigoo dhex ordayana waan arkaa. Dhowr jeerna waxaa lagu yidhi ninkaas waa Samane, oo haddaa maxaa dhex xeliyey dadkan? Waa fahmi waaye. Haddana daw adigan wax Muusiye Maxamedaynaya, adna dadkan bahdilmeeyasmayee dhintay waa kuwanaan sheegaye kale. Dee adigu walaal haddaad reerkii gobtahay Samane ka soo jeedo, dee xor noqoo bannaan istaag. Adigana makiishkii xabuusha ku qornayd baa madaxa kugu jiro, sida Cibraan iyo Sambuur lagugu baktiyey.
Ma jawaan bay ku soo rideen isagiina?
Jawaan baad ku jirtaa adiguna, tuurtay kugu sidaan waa ku sidii ila Maxamed iyo
Sina abti adigu bal dhinac waan kaa yaabanaan wey.
Maya dee maya, Habar Jeclada jawaanka lagu soo la yaabanay anagu.
Horta walaal midka ii galday jeebka kiishka xaggiisa hoose ayaad gashay, intaad ka baxdo dee bannaanka istaag. Ilaadu Muuse iyo Maxamed mateena Samanaha Bokoroo soo talin jiray baa tay, maxaa ku helay? Oo xaqaaga doono oo dowladda xaqaaga u doono, ka kac fadhiga oo deegaanadaada u mudaharaado oo istaag, dee waa ku sidii. Laakiin labadan xitaa inaad dhex orodo halkaad odhan war waxani way naceebeeyeen, ama aad burku aad odhan lahayd wallaahi inaydaan juuq dambe odhanay guyiga gutu dhashay, waxay waxa naceebeeye meesha naga dhigay dadka halkaad muxuun ku hadli lahayd dee.
Qaar buu iska raacayaaba.
Dee waxa bahdilaan kalaa inaad qaar iska raacdo, ma gabadh la qabaatay, gabadha la qabaa ninka qaba raacdee.
Arabti baanu ahay dee wiilka.
Waa ka daynay.
Walaa jilaan abtiga la wasaa muudka galneew.
Kuma
Galneew la abtiga saysi ku yeelay. Dhegeysta gareeyo.
Aan dhameeyo mujaahid, aan dhameeyo.
Dhamee.
Iyo Ismaaciil Cali Abukar iyo Xasan Cali Abukar iyo reerkii waaweynaayay xilligii towradda nagu horkaajiyey baad ka soo jeedaaye. Dee labadaa ha ku soo afgoynaya arrinta haruwada Habar Jeclana inaa hogaamisaan isku dayo oo ka hadla afka ka xidhaan oo ka haysaan oo dadka dhigtaan, laakiin aad marba qayb daba cararto.
Inaadeer maynu isku Inaad horta dhegeyso, intaan amiirna soo gaadhin, inaadeer aynu isku dirno Maxamed Abakar iyo Muuse Abakar ba hadda isu ururaya, wuxuu waa naaga ma ogtahay?
Ama lagu waayo.
Inaadeer way isu ururaya, aynu isku dirno, aynu halkan diyaaradahan iyo libaaxyadan ay iska gurtaan.
Dee waayo Yaasiinow, halkaa hal qodob, hal qodob. Qolka amiir ha isla tagaan ama qol Cibraanle ama qol Cumar Jibriil.
Meeshay rabaan adigu reerkan kala da ileen dhulkooda dhisan maayaana kii Soomaali wax ma dhisanayo.
Ku dhacdo Qolaynu leenahay.
Yaasiino. Yaasiino, dhegeysta, mid baan idiin sheegay labadiinaba. Habar Jeclaniyo magaceeda cidda maanta ceebaysay waa nimanka Musaaba Korle. 100 jeer baan kuu sheegay, wax iskama celiyaan. Dhegeyso, wax iskama celiyaan, rag iskama celiyaan.
hal milyan iyo 700 bay direen, isaga isaga celinaya baduusu.
War inaad arow taasi waa gaar ay dhegeyso, waxaa haygala hadlin.
Waa taas.
Ama aan qolka kaaga baxo Yaasiino oo laba nin oo soo gal ama nin hadalka iga bax, baraq baraqda aniga igala tago ama iga daa intaan hadlaya hadalka dhinacda iga daahaysid.
Queen of Tagdheer. Ma haystaba.
Aniga dhinacda abti kama hele.
Ha, abusaydan wadanaya.
Warkaan iska hubsanna.
Yaa.
Mayadiiba.
Aan soo toobsay.
Taan aqaanayba.
Tumadee.
War maxaad ku taqaanay dee?
Adu waa waayadii wey, waayadii wey, waayadii wey, waayadii wey.
Ku soco, ku soco.
Maxay dee?
Kuwii nafta dheer mudkaga ayay ku socon.
Show. Naano mid baa kuu sheegaya. Nimanka Maxamed Abakar iyo Muuse Abakar. Muuse Abakar ninkaa garaad baa ah. Muusow, Maxamed Garaadow, haddaad nin raga tahay, car maanta reerkaaga Maxamed Abakar anaa soo dareerinayo oo halkaa keenayo oo odhanaya maanta kala hadhan nimankaasoo 48 saacadood miig soconaya oo bilaash oo aad meydkiina ka kacdaan anaa isu kiin qabanaye. Car reerkaaga Muuse Abakar soo dareeri. Shalayna qolkayga Maxamed Abakar ka baafiyey, maanta qolkaygay ka baafiyeen, haddadaa qolkaygay u taagan. Car waa kaas. Intaad ina yaroo Sacad Yoonisa oo idin gumaysto dhulkiina idinka qaday aad hoos cararaysaan, ama mid Dhulbaahanta aad hoos cararaysaan, ama mid kale aad hoos cararaysaan, anaa hooyadiin, awowgiin iyo meeshaad ka timaadeen iyo Muuse Abakarka sheegaysaan baa wasiye. Anaa Maxamed soo
Yaasiinow, meeshii waad
dareerinayay.
Xero sarkhaan baad ka dhigtay.
Muusena keena.
Isaga waa may qaadanaya adiga.
Sarkhaamiya sarkhaamintu
Dee walaal, dee waan ka sheekaysanayna, waad ina qarribtay.
Nacalla aabihiin ku yaalay.
Dawaani.
Dee walaal, xero jahli baad ka dhigtay.
Yaa.
War eedhe, war inagu dadka aynu isku dirnaa kuure, aniga iyo garaadkuwana waxaan ku heshiinay.
War ilaa war dee aniga ilaa shalay sida bay caayaan. Reerkii way waashay, reerkii Muuse Abakar, reerkii Muuse Balanbal, Muuse Balanbalow, Muuse Balanbalow, wallaahi idinkaa calool idinkaa galay iyo magaca Ilaahay ka baxa caloosha.
Maxamed hadhe xordin baanu ku waa rag waa way socdeen, kala celi.
Anigu ma kala eriyena, isku baaba'an baan doonaya.
Dee hooyadii waa Maxamed Abakora daiska barabare. Eeg garaadow, hooyadii waa Maxamed Abakora ninkan.
Dee hooyo dee amba hooyaday waa Maxamed Abakar.
Wallaahi halkaa waa ka simantii.
Haddana reer
Markaa halkaa waa ka simantii.
Amba anigu reer baan aydii.
War garaadka biciidaa dhalay, garaadka biciidaa dhalay, garaadka biciidaa dhalay.
Niyo gabadhan aad noo soo qabatayna maxay ahayd inaad?
Kuwiin Togdheer maan yaqaanaa dee, waa gabadha Togdheer bay kusoo qortay. Anigu wax isdhahay hablihii Habar Jecle wey.
Niyo meel qashina baanu soo fuullay be, waxay meeshan cilaashkii. Yaasiin, maxaa ku helay? Nin weyn baad ahaan jirtay.
War heedhe, mid baan ku weydiin, mid baan ku weydiin.
Yaasiin, meeshu meel mas-uulay hayde.
War mid baan ku weydiinayaa. Midda waxay tahay mataqaanaa? Inaadeerow, Habar Jeclaynu.
Waayo horta ma yara istira dul taagaadii.
Ah.
Wareedha Amiirow, de inaad qayliso oo
Dee horta intaan isku taagay, horta bal isugu daa horta, bal intaan isku taagaan laftar waa. Inaadeerow, reerkeenu ka soo jeednaa wax ma dhistaan. Meelahaanu ka soo jeednaa weli ilaa aqal Soomaali baa ka taagan. Meelaha qaarna waxaa ka taagan inaadeer qasriyo iyo dee fooqiyaa ka taagan. Inaadeerow, intaanu Maxamed iyo Muuse isu haysan.
Ciidaad aamin weydo masada aniga abtayada soo doonatay, anugu waa ka abti wanaagsanahay.
Walaal, may maqlaysaa?
Haa.
Balbiyaasi Amiirow, miidka yara gal. Horta niyo aniga reer baa dhalay, dee reerkay dhalayna weligay ma daba cararin oo ma dhimidii.
Wardaa daa hooyada Ilaahay ha karaa.
Waayo anigu dee reer baana. Laakiin abtiyaashay sharaf iyo karaamay mudan yihiin.
Allah ha karaa.
Weligayna dadka uguma soo horrayn, weligayna iskama daba cararin.
Waay.
Way nin weyn baanoo reer baanaydii. Reerkay dhalay iyo reer kaloo la simanay hadday isqabsadaanna, dee laba mid baa igala gudboon: inaan dhexdhexaadiyo dhowr maxaa isku haysaa dee gunyiga guntu dhasho, maxaa idinka khaldan, oo aan si isku mid u maago, iyo inaan muud ka galo, muud sam adhaa wallaahi ma garanayo micid baa hadhadlaysaa, wallaahi wallaahi war uma hayo. Waayo wixii kale dee waxaan u ekaanayaa gabadh reer dee reerka kula xididay baan u ekaanayaa, taasoo kalena dee laga fiican. Waayo magacaagiiba adiga si samaysabaad magacii reerka magac si dadban meesha uga baxaya. Reeraha waawe, reeraha oo dhanna saasay aaminsan yihiin.
Taa halkaasaa kaga tegaya Amiir. Waxaan leeyahay, war nin Samare Abakor oo weli waa dee anigan kula shaqaynaya. Waxaan ku nin Samare Abakoraad ahaydo xilligii towradda talin jiray. War dee niyow ha ku dhex milmin labadaa Abakoradaa kale. Haddii aanad go'ad aanad burka qoriga dhex dhigan oo car hadla aanad odhanaynin, laakiin aad xaggan de walaal waxaad u ekaanaysaa bahalkii maga ka joogde. Walaal gaali waa ku sidii waad caayayso, waa ku arkaya xitaa yaa ka baxo walaal. Imikada waan arkayo qaar baad ku socoto caayayso, waa ku arkayo. Waxaas shaqadayda maaha aniga. Dee nin meesha ku cusub baano TikTok hada yimi. Taasi oo waa wixii aan ka hadlayo baad weli ku sii socotaa ayaa yara yasnaantii aan reerkeenna ku haystay iyo inay daaqaday soo fuulaanba sidii dad iska yara gabooyey oo adigu iska laalaada un yaa oo yaa war waxaan maxaa cunaya, waxaan maxaa ka khaldan. Dad ceebtooda iminka laamiga timi oo saasuun isu u yuusaya. Awal is haysta arki mayso, Garxaji is haysta arki mayso, 100% Dhulbaantay is haysta arki maysid. War waxaan awal yay haayeen si jugoodu baad soranaysaa. Waa dhaqan xumo weeye. Aakhirka u dambeeya taasaan kusii socotaan dadka la takooraa ku biiraysaan. Adigoo samanaah oo aan hadlin oo dagaaladaba ku jirin baa ku dhex dhimanaya haddaad dhinacun wax ka muujin weydo.
Wifta kugu dhacaysa dheh, wifta kugu dhacay.
Dee waa lagu Dee kiishkaad ugu jirtaabe soo kuwan tuurta kugu sitaa ee habar madaxa kuu geliyey, Habar Jeclo la yidhaahdo.
Islaan u sitaa, habartan u sitaa.
Tuurtay ku sitaan. War xitaa idhiga ma odhan karayo. Markaa inaadeer waxaan ku leeyahay, Amiirow, nin hogaamiye ah baa tahay. Niyow arrimaha meel muuqata istaag, meel muuqata. Aniga shaqadayda maaha dad Maxamed Abukar Caydiya, dad Muuse Abukar Caydiya, dad Cibraan iyo Cumar Caydo. Waxaas shaqadayda maaha. Macnaha ii samaysaana ma jirta. Laba gaballe waa ku dhegaysanaya intaad caayso, marka dambena in yaroo qabow baan qaadanaya. Marka inaad arrintaa halkaasaan kaga tegayo. Niyow waxaad igu tiri, Yaasiinow, Habar Jeclo maxaa ka khaldan baad igu tiri ereygaagii dambe. Niyow, Habar Jeclo beri aan Burco joogay baan Burco sidaa u eegay dadka jooga, weliba qaybta berigaan joogo. Waxaan arkay makhaayadiyo Habar Jecle jahligiisaa u tubanta oo haan walba leh. Dabeedna dadkii baa saa u eego, kaanibu waa dad hadda soo galay. Dadkii horee joogay baan baadhbaadha. Waxaa laygu yidhi waxay noqdeen wax dhoofay, wax dhintay iyo wax Hargeysa iyo galbeed qabtay. Oo dadkani xaggay ka yimaadeen baanu isweydiin. Arrintii waanu baadhnay. Niyo Burco ma maqashay Soomaaliya sayladda ugu weyne xoolahay ahayd?
Africa oo dhan. East
Soo maad maqal? Haddana soo ma ogid inay sayladda xoolaha Somaliland ugu weyn tahay ama ilaa Itoobiya looga keeno? Sayladdaa Burco loogama horreeyo. Sayladda ugu weyne xoolaha dadkii baa xitaa xoolaysu bedelay. Siday u noqdeen? Baabuurtan xoolaha sidaa subax walba dad cusub bay ka tagaan oo xoolaha la socday. Dadkaasi guryahan adeeradoodii
Kirismooyadii bay inooga tagaan basinjigaa bood wasuul.
Aan kuu dhammeeyo. Dadkaas sayladda xoolaha halkuu doono, bari guntii, hawd guntii, Itoobiya gunteeda, Gallaadiya qalloocan buu ka yimaadaa. Xitaa baabuurta qaar Baydhabay ka yimaadaan. Kulli waxay sidaan dad xoolaha dhaqmaatigaa haysan jiray oo aan magaalo shaqo ku lahayn, adduun tale adduun reer hebel ka yaqaan. Meeshuu joogayna lagu yidhi laandheeraati. Intiibuu sayladda gaadhiga kaga degaa, guri adeerkii leeya ama adeerkii qaraabaduu seexdaa. Wuu yaro la fidhaa, deedna shaadh iyo surwaal cadcadna waa loo sameeyey. Labadii horena qol halkana baa la dhigaa. Kadibna suuquu soo galaa. Xadiis Ilaahay ku mari maysda wuxuu taagan yahay laandheeraanuna. Warba laandheeraa inoo yara tiiriyo, xaggaynuu soconnaa haddaad ku tiraahdo.
War Keligii laayana waa ku salaamaynaade, waa ku salaamay.
Haddaad ku tiraahdo warba laandheeraa inoo tiiriyo, gaadhigii dheeraa baad ka degto, waanigoo adhigii baa tiro siiladda la keenay, bal inoo yara tiiriyo, xaggaynuu soconnaa horta. No, dadka horta TikToka inoogu yimeen meesha joogaano horta waa rakaabka ee Habar Jecle meesha ka qaylinaya. Dhibaato aan sayladda ahaynina innagaynama haysato. Sayladda manfaceediina Berberuu ku dhacaa oo iyaga digadii baa looga tagaa. Dhibo markaa waxaan kuu sheegayaa, raacaasi markay ilbaxaan sayladda barye kadib bay isla yaabaan oo dha horta laandheerun baa taagantihiin oo waa yaabantihiin, xaggaad u socotaa sodigan nin weyn noqdayba. Barye kadib buu bareefad buu galaa iskuul oo dabeedna adigu xoogaayo jaamacadda Burcuu yara galaa. Markuu bareefadka dhammeeyo iskuulka ma soo maray ee jaamacaddii u gudbaa. Dabeedna sawirkiisaynu baraha bulshada ka aragnaa. Deedna ama Hargeysu u guuraa ama wuu soo tahriibaa, baduu soo jeexaa, ama waa ku dhintaa ama waa badbaadaa. Waxna waa la qaadaa, way dhintaanoo dar Ilaahay bay u dhintaan. Raac kalaa ka hadha baabuurtii iyo sayladii. Hadda wallaahi waa research saxa oo aanu samaynay. Markaa inaadeer bari dhibaato kale ma haysato. Gobollada bari Burcaa maamusha. Dee Burcadii maamulaysa la rabay dadkan inay dibka ka jarto ayaa sayladii naafaysay iyo gaadhiga adhiga sidee dheeri ma ficii sayladda ay cuni lahaayeen magaalada lagu dhisi lahaana Berbere ku dhacayaa lacagtii.
Dee digadaa iyo jahligaa gaadhiga ka hadhay baa is yaqaan. Waa kuwa laandheeray kula hortaagay iyo reer hebel
Waayahay, su-aal baan ku weydiinaya inaadan.
Haye.
Somaliland waxaa soo maray lix madaxweyne, afar waxay ahaayeen reer bari, sida la sheegay reer bari wey.
Haye.
Iminka kan haysta waa waxa weeye waa inaga wey, waa kan reer bari wey.
Waaye.
Yaa ka horreeyey? Ilaahay ha u naxariiste ee Siilaanyo.
Cabdiraxmaan Tuur iyo Siilaayo iyo Decigaal.
Intuba waa reer bari. Dadkana waxba u qabanayn meeshay ka soo jeedaan. Galbeedkan maxaa yaala? Ilaan galbeed unbaa qurux badane. Buurta shiikhba dowladdu ma soo dhaafta miya?
Walaala aan kuu warramo.
Hadda haddaan doorto ka kale Habar Jeclo, haddaan ka doorto ama aan Kulmiyo doorto ama wadani waxaan Habar Jeclo wada yaacaya, ma laga yaaba beritana in iyaguna Boorome iyo Etoobiya sii dhisaan? Ilaa waa lasii socdaaba, xaggan looma soo socde e maxaa jira inaad
Bay maqlaysaa walaal? Yow aan kuu warramo. Galbeedkan.
Waayahay, su-aalka raalli ahow.
Siida, siida.
Isuguna Caynaba.
Waariyaasin, miyaad maalin toostay?
Qaabtii haddaan soo yara kacay dee caadi ninka wada joogay. Caynaba inadeero, Caynaba iyo Gabiiley haddaynu isdhinac dhigno, Ilaahay haddii laga baqayo, innagaan qabiil u raacayn, Habar Jeclaynu nahay, amiiro waad og tahay, laakiin dee Gabiiley inaad meel la tartami kartaa anu ma arko. Bal sii daa.
Waayo inaadeerow, Gabiilay Caynabaad sheegaysaaye Burco ka dhaqaale badan oo ka qurux badan oo ka wadooyin wacan. Maxaa sababay? Horta meesha waxaa dega dad ilbaxa. Dadkani siday u ilbaxeen? Xoolaha dhexdooda, isagoo xoola halka keeni, isagoo 30 jira dhagadheeraha sayladda kaga degayo, iyaga iskuulkii xooluhu ku dhex yaalla, isagoo yar buu adhigii maqashii dareerinaya, deedna iskuulkuu gelaya, maqashina bankaa waata u daaqaysa, hadhowna xoolihii baa la kala soocaa, buuggii iyo waxarii isagoo wada buu la korayaa. Waxaa lagu boorogaraamiyaa waxqabad iyo degaankiisa iyo quruxdiisa. Kuwanna waxaa lagu idhahaa laandheeraatiin, reer hebel beri baa geel ka qaadeen, aabbahaa qori laba isugu xidhantuu sidan jiray.
Dhulbaantii Warsangeli soo dila.
Aabbahaa halaag halaag dhalay buu ahaa. Waa kan odayaal qiyaamo dhintay baa loo liqiimaa, taariikh looga dhigaa, dabeedna wagkaas sayladda kaga degay isagoo sidaa u buuxa. Waa kaa maqaayadda Ciro laabta iska garaacayay taagan laandheeraana. Meel alle meel uu socdaa ma jiro. Beri baa nin tijaara baan ku idhi, oo weliba Garxajisaan ku idhi, adeerow, maxaad alaabadii badnayd uga daysiin? Adigu tijaar aada ma ahayna, nin xoogaa dee iska ladan ayaa ku idhi, maxaa alaabadii aad Burco keeni jirteen iyo bari uga dayseen? Wuxuu igu yidhi, adeerow, wuxuu yidhi, bari ma maqashay islaanta indhala'aan ma ku ogey? Haa baan idhi. Wuxuu yidhi, iimaan la'aanna waa ku darsatay. Waayo baan idhi. Wuxuu yidhi, Burco laba halis badan baa bari oo dhan isu raacay oo aan xalba lahayn oo waa labadeeyey. Wuxuu yidhi, badownimo ma ku ogey iyo toorri iyo buri iyo laandheeraw nahayo, odayga adeerkay, oday qiyaamihii dhintay, oday qiyaamihii dhintay oo aynaan garanayn ba adeeri ahaayoo mujaahid buu wax noocaasa dad ku sheekeeya. Haa, waxaa u raacday xaasidnimo. Bal ka warran dadkii sayladda ka dego haddana xaasidnimo u gashay, maryaa u gashay. Dadkani si kasta way u jabeen. Galbeed baa yimi.
Markaa galbeed maxaad afka loogu taaganya haddii Hargeysa iyo Berbere iyo Gabiiley naga qurux badan tahay?
Laa ilaaha illa Allah. War galbeed way
Maxaa afka loogu taagay inaadeer Habar Jeclana aynu naho, weliba Muuse Sheekh Isxaaq masaakiin nahay, inaamaan xishoono oo iska daba yaacno.
Walaalle, galbeed way shaqaysteen. Galbeed anigu waan hambalyeeyaa, way shaqaysteen, waa dad ilbaxa. Gabiilay wax qolo ka sheekaynaya maqli maysid iminka haddaad tagto. Burcana dhagaa iyo indhaa waxa ku qarxinaya iyo Caynabo iyo Ceerigaabo, waxa dhagaa iyo sanka ku qarxinaya qabiil. Markaa waxaan kuu sheegayaa, niyowen ha isbarbar dhigin dad aan isbarbar dhigmayn. Ku soco, Yaasiinow.
Waayahay, su-aal kalaa meel kala taala.
Haye.
Madaxweynihii Soomaaliya imaanaya hadda Lascaanood.
Maabkiina waa taa la bedelay. Waan maqlay hadda fiisaha la soo qaadanayo haddaad soo baxayso imaanayso Somaliland ama Soomaaliya inaad lacagtaas ku dhacayso bangiga dhexe Soomaaliya. Bal arrinkaas sideebad u aragtaa? Maabkii waa tan, waa la bedelay, waa tan fiisihiina waxaa la yidhi in safaaradda la aado. Bal soo dhoweynaada.
Halkaa nin baa ku soo qoraya G36 bay nafta nagaga qaadeen. Saa G36 taa u sidaad dhimanaysaa adoo gaajoonaya lagu qaadaya. Waaya, aan u soo noqdo qodobkaaga. Waa iga qosliyey ninkaas, waa nin yaabay oo G36 ka soo boodiyey. Wuu yaaban yihi magacaasaa indhaha iyo dhagaa lagaga tuuro meeluu u socdaa. Waxa laga yaaba inaanu ku shubashadii hayn wadniina ereygaasaa lagu oo risq looga dhiga, quraac iyo qadiya casho ereygaasaa looga dhiga. Aan ku soo noqdo ereygaadi weydiisay. Niyow, horta qariiradii wataa la bedelay. Ninkii Cabdi eenu dooranayna laydh bay kaga dhigtay. Laydhkoo dadka owalba u baxaayey ayay kaga dhigtay. Xasan Sheekh Maxamuud baa imanaya baa tiri. Soomaaliyaba hadday soo guurtoo Lascaanoo timaado waxba kama qaban karno. Maalin hore waxaa dhimay oo qunuud baa inoo furan markii Xamse yimi wax kale inoo
Ictiraafkii mee markaa? Dowladdii meeday? Xuduuddii meeday? Somaliland meeday?
Aan kuu dhammeeyo. Maalintii hore Xamse yimi waxaa dhimay oo qunuud baa inoo furan, wax kale aynu ka qaban karnaa ma jirto. Haddii Xasan yimaadana haddaan kuu sheegayaa Yaasiinowe, hal laba isku lamaan baa inoo furan, cambaarayn iyo qunuud wada socda ayaa inoo furan. Xuduudkana hadday xitaa Burco keenaan, qunuudkaa iyo cambaaraynuunbaa inoo furan, waayo dee meelba uma soconno. Odaygii Cabdi aynu dooranayna waa taa laydh kaga dhigtay, laydh cajiib.
Ictiraafkii mee? Dowladdii mee? Qarankii mee?
Dee laydhkaa Cabdi wadwadu ku soo urura saa tahay. Bal adigu Cabdiraxmaan Ciro
Ninkan muxuu waa naga aamus Yaasiin, ninkan muxuu caayayey?
Inaadan Caay dadka, bal aamus aduguna qaylo badanida.
Muxuu caayayey? Muxuu caayayey?
Naa cida kuma caayin, adaa iscaynaya, bal muudka.
Waar isagaa
Dee walaal kuma caayin be, mana kuma soo hadalkaa.
Naa kumuu caayin. Hadda markaa waxaad iga dhaadhicinaysaan iyo hadda Soomaali baa tihi.
Bay maqlaysaa? Ilaadeerow, waxaan kuu sheegayaa horta hadalka waxaan kuugu dhameeyey qunuud iyo cambaar wada socotuunbaa inoo furan iyo laydhkaa Cabdi wadwado ga garanba maayo weyni intiraafkaa. In adeerow, dee halkee la intiraafaya? Bal halka sawdiga qariiradda arkaya, halka la intiraafaya waa halkii.
Maxaa dhacay? Miyaynan gooja caddo tegayn iyo meelihii miyaad xuduudda dadka lasoo qabanay dhulbaanti iyo rusingeli? Maxaa dhacay? Ilan Biixii wixii lagu caynaya lagu haysta waxay ahayd qaranka maa difaacinay.
Bay maqlaysaa?
Dowladdan miyaanay qaranka soo difaacayn?
Dee Muuse Biixi cidima ma haysana, nabsi baa ku dhacay.
Innagaa haysanay dee. Habar Jecel miyaad ahayn? Miyaynay ka soo horjeysan?
Haye walaal, nabsi baa ku dhacay.
Waar in adeer ninkii u hiilinayay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Nuux Taane iyo raggii miyaydaan ahayn ka soo horjeestay? Wallaahi iyo bilaahi annaga Garxajis baan raacaynaa. Miyaydan Garxajis raacin? Kii kale buurta u saarna. Haye, bal maanta halkee maxaa tala ah?
Bay maqlaysaa? Ilaadeerow, intiraaf baad sheegtay. Haddaan adiga ku idhaahdo halkee lagu intiraafaya, waa halkii. Halkaad leedahay halaloo ictiraafay, adigu ictiraaf baad raadinaysaa. Halkee waaba ogolahay, halkee la ictiraafaya? Waa halkii, waa gobolkii.
Dee Habar Jecel halkee deegto? Xaafadda tuulada deynteena.
Bay maqlaysaa?
Waryaasiin, bal hadalka markaanay soo hordhigin aad rawanti salaamay.
Soo dhowow inaad soo dhowow, kaasna waa in adeerkahay, bal ka dulqaali, iska dulqaaliya.
Horta in adeer Somaliland uma baahna ictiraafe, waa qaran jira. 60kii bay qaadatay madax banaanida Somaliland, ictiraaf ka maqani ma jiro, horta waa qaran jira. Cabdigaad sheegaysaana walaal waa ka wadanka curyaaminaya cagaha haya.
Ee habeenba cadow dhan ula sharaya een isuba haysan inuu yahay madaxweynaha qaranka iyo astaanta qaranka, ma garanaysaa? Somalilandna dee maabkeegu haddii la farageliyo boodariska Somaliland, xuduudaha waxaa la faragelin doonaa xuduudaha Afrika oo dhan. Waxay noqon doontaa in la furfuro Afrika oo xeerkii 60-ka 64-kii la dhigay uu furfurmi doono. Inaadeer waxba yaan been la isugu sheekeynin. Somaliland ma marka la kaftamayo mise markay baashu xaqiiqa taagan tahay iyo xeerka sharciga adduunka. Sharciga adduunka dad Somaliland waa dowlad jirta, xuduudahana lama furfuri karo, xuduudana xuduud jirta maaha.
Sharciga adduunka muxuu yahay marka Xuduudii baa la soo koobay taa la yidhi xataa ceeriga waxaa Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Habar Yoonis wixii maxaa lagu daray ba Dhulbahanta lagu daray iyo
Yaasiinow, dee bal horta hadalka ii daa, Yaasiinow, hadalka ii daa. Xuduud
Hadal hadalka waxaan lagugu daynayn, runta kama dhuumanayno.
Anigu Somaliland baan aaminsan.
Dhegayso, dhegayso in adeertayey, hadalka horta imaqal, ha qaylin. Halkan maa baa yaala Somalilantii la yaqaanay iyo Somalilaanta maanta de ma garanayno. Halkaada qayb waan maqanay, ani qayb halkaas dhinacaasa ku jiraaba.
Dee Burciya, Hargeysa iyo Berberaan arkaa.
Ma wax kalaa soo odhayo, ma wax kalaa soo odhayo?
In adeer Waatay maya, way ta naftiina idinkeeda ku jirta raalli gelinaysaa. Adduunkan xeer baa ka jira 1964.
Iyo siraad baan kuusii salaamaya. Dee meesha waad doo camirtay, waad camirtay. Aad baan kuu salaamaya, iska sheekaystaan isla cabaare.
Ma in adeer sheeka ma
War inaa war kada garada wallahi gabadha waa
Maya, anaa idin salaamaya, iska joogin.
War anaa ka degay ha.
Somaliland bade malaha waxaan u malaynayaa
Garada daahwada weligaa.
inta Ciro kula socotay raallida ka ahayn baa tihi Somaliland. Somaliland baa laga hadlayay taan garanayo ee shuruucda ku jirta Afrika.
Somaliland Berberiya, Burciya, Hargeysaa soo hadhay, xaggee laynoo ictiraafaa?
Walaal, walaal.
Oo ceeri gaaboo lee fadhiya soo socday.
Walaal, adaa aaminsan. Shalayna adaa cadowga afkiisa ku hadlayay, labada wejina waa xaaraan. Shalayna adaa cadowga u hadlayay oo Somaliland kasoo horjeeday, maantana adaa Adeer waadin jirta, waa adigii lacagaha ka qaadanaya.
Cadowba ma annagaa aragna xitaa hadda.
Waan idin salaamayaa.
Gow, weli jib bay ku jireen. Weli reerka iyagii reer Somaliland ahaa jib bay ku jireen. Weli dadkii dalka lahaa bay cadow ku sheegayaan.
In adeer adigu waa tallaabada social mediaha adigoo
Dee horta dee walaal, horta muudkayga ragal.
Abayde adigoo hadlaya tallaaba adigu.
Horta inaad eri dhegeyso. Maamka dhulka la mariyey waxaa dega Warsangeli iyo Habar Jeclo iyo Dhulbahanti. Ma waxaad leedahay dadkani meeshan ma yaaliin? Xaqiiqada markaad hortaada keento baa dadkii aad wax u sheegi karaa.
Ma tahay nin sharci yaqaan oo sharciga adduunka wax ka yaqaana?
Nuux Taanigu ahaa ninkii lahaa Warsangeli oo bariis baa naga cunaysa.
Somaliland ma jirtee.
Sindaysukayadaa walaal.
Horta walaal balmuudka galday inan baa tii. Horta walaal muudka gal. Horta walaal muudka galday. Ilaadeeray, Somaliland intay jirtay ereygii ugu xumaa ee aan maqlay ee ummad inaga hor keenay waxaa ereygii Nuux Taani afkiisa ka soo baxay ee ahaa "Beriisuunbaa awalba naga cunayseena taga." Maalintaas sidii qoriga laynoogu qaatay waa kaa socda. Waayo dad dhulka iyagu leh deggan ayaa doonaysa inaad xuduud ka shisheeyana sheegato, haddana maamusho. Dadkani dhulkan inta badan yagaa leh ay degan yihiin. Ma waxaad leedahay dhulkaanu leenahay laakiin dadku annaga maha? Cadowganaad sheegaysaa, waayo dadka dagaalamayay waa dadkii meesha.
Adiga maxaa ka galay Habar Jeclatay dagaalka gal gal meel Musaa Bokor ahayn dhimada inaad dhimato oo xabad isu dhigto
Dhimanay, dhimanay, dhimanoo yaabnay deriska iyagii isku dhammaan.
Horta Garaadow, Nuuxtaan inaad soo qaadato ood halqabsan ka dhigato raganimo uu lahaayuu rag kaga horreeyay baan horta u arkaa. Adeerkeena waxaa la ilaahu cimrigii caafimaadkaba ku dheere. Intaa markaan ka yimaado in adeer
Xuduudda la soo xidhay, la soo xidhay.
Haddaba waynu samaanaynaa una inaga wada, inaga wada.
Bal hadalka haye madiidaysaan.
Waayo, ku soco, ku soco walaal, ku soco.
Ha, waxa weeyi Somaliland shalay may dhalan, doraadna may dhalan, qabiilna maahe, waa qaran. Somaliland waxay ku jirtaa xuduudaha Afrika ee 60-kii.
Marka ma anaga madaxweyne ka ah? Anaga reer waqooyi baanu nahay, meeshaa hoos ka fadhinaa, waa fadhiy, waa joognaa.
Yes,
Maxaa anaga problemkan na haystaa muxuu yahay aan Hargeysa ka dhacay?
Yes, bar hubka dhig, hubka dhig.
Maxay tahay Caynabadan iyo Ceeri Gaabadan dumaysa bilaa eeriboodka ah iyo Hargeysadan iyo Saaxil iyo Boorame?
Taasaa dhaymana walaal, taasaa dhaymana.
waxaa dhismayaa.
Taasaa dhaymana.
Taayada maxaa loo arki waayey? Inaadeer Garaadow, waxaan la yaabanahay Habar Jeclo sinjiga hooyada wasto ni waxaan waa madafakaraniyo Habar Jeclo. Inaadeer, wallaahi bilaahi tallaahi sanaadiinteena dhulkayna dhigtay.
Horta Yaasiin
Warkaa bal eeg adigu. Adigu waxaynu nahay Muuse Shiix Isxaaq bal kuu degaa laydhi inooma baxo. Inaga waa inaga halkan kan anigu Muuse Abubakar baa Maxamed Abubakar baa waa Muuse Shiix Isxaaq wax fadaray wey Habar Jeclaana.
Aaway magaado? Magaado maxay dhisatay? Nacalaa hooyadan ku yaala ma aragteen magaado waxay dhisatay? Dhul bay dhisteen oo magaalooyin bay dhisteen oo adduun bay dhisteen oo halkaas lagu raaxaystaa.
Yaasiinow, inata hadalka yara sii bal.
Maar maxaan hadal siinaa? Madaxaynan kaga dhufta sigaarkaas, wallaahi bilaahi taala.
Horta Yaasiina waa ku salaamaya inaadan mar labaadna. Annagu de kolley dad iska xadaariyiinoo boqolaalkii kun oo sano u dambeeyey xeeb deganaa baanu ahay.
Maxaynu qabanaa marka 100-ka sano?
De inaad ertaa tolkaabaad weydiinayay kaadi. Anagu dad waxaanu ahayn boqolaalkii sano u dambeeyey xeebaha deganaa. Adiga arkay dekedeedii boqolaalka sano shaqaynaysay, maanta adduunkeena inay tahay ta hogaaminaysa East Africa iyo badii casriga.
Annaga war jeclaan waar heedhe, waar heedhe, waar Muuse Abakorow iyo Maxamed Abakorow, soo innaga inaguba lahayn meeshii yareedba. Saaxib waa degnaayo halkaa kaloo xiis waa degnaayo. Waar heedhe, maxaa siya? Xiis
Adeer, bad looma baani, xadaarad baa loo baahan yahay. Yaasiinow, madi yara kaadini. Biyo looma baani, xadaarad baa loo baahan yahay. Baasha xadaarad baa la isdhaafiyey. Annagu markaanu ababno ee aanu fadhiga ka kacno, buuggana loo dhiibaan la gabownaa. Annagoo dhanka waa halkii garaadkee dhinacna beeraha ka qodanayna, dhinacna maxaydinayeen danahayaga kale ka qabsanayna, ayaan horta buugga la gabownaa. In adeer ma garanaysaa? Ma dhigno xilligaa anigoo intaasoo wax bartay, haddana maanta wax kale ku jiraan dhammaynayaa dhowaan. Dadka saasaanu nahay. Marka waxaan kugula talin lahaa in adeer buuggii qolinka horta waa shay muhiima. Xamineteeda kaleeto, dunida marka la doonayo in laga qayb galo, xadaarad bay in adeer u baahatay. Iminka haddaad bayacmushtar gelayso, waa inaad noqotaa qof bayacmushtarka u bisilde. Wax walo adduunka la baranayo waa inaad cilmigiisa lahaataa dad qabsanayso. Annagu dad intaasoo dhan buubadaha degaya baanu hayn. Dad waxaanu hayn, subxaan Allah, Ilaahay siiyey la dhaqanka dowlado kale, samaynta dowlado, duminta dowlado.
Marka garaada way nagu dhaga hadlaysaa, marka waa aflagaada wey.
Ma dhaga hadlay wallahi. Adigaa yidhi inaad ere ma dhaga hadlay. Maxaan acuudu billah, tal baan ku arkaa, cadow kuma arko. Laakiin aan waxaan ka hadlayaa un Somaliland kolley maaha meel ku dumi doonta. Cabdiraxmaan Ciro ina Siyaad Barre wuxuu aaminsan yahay iyo ninka Xasan Gurgurta la dhaha bilaa asali wuxuu aaminsan yahay maaha ta ku dumi doonta. Somaliland way jirtay, wayna jiri doontaa. Xuduudda Afrikana ka mid bay tahay. Xeerka lagu qaado wadanada Afrikaanka ee kale uunbaa Somaliland xuduudeedana jebin kara. Cid jebin karta iyo cid tallaabo ka qaadi karta iyo cid haddii inagaa reer Sheekh Isxaaqee degan aynu aamin weyno Somalilandnimadada, tallaaba laynaga qaadaya. Waa ka baxee, ku socda ilmadeerayaal.
Go yala khiyaama alle ma khiyaamaya wargaraadow.
Ah, hee.
Waa taa de, waa taa waxay tiriba.
May maqlaysaa? Horta inantu waa saxan tahay dee. Wixii iyada loo sheegunbay dee inoo sheegtay. 30-kaa sanana dee innagaba waa wixii laynoo sheegayay. Mana khaldana iyadu, mana khaldana. Ee sababtaan kuu sheegayaa, anigu imika nin reer Shixishaxaaqa baan ahay. Waxaa ii muuqata Samaroonoo meelay ka baxda weyday inay meeshii kusii hadhay iyo in reer Shixishaxaaqay. Qariiradda waad aragtaa, waa Hargeysa, Burco iyo Berbera. Waa saddexdii ummadduba odhan jirtay, saddexdaasay leeyihiin. Xaraf dheeraadi kuma jiro. Haddii maanta cintiraaf lagu dadka weydiiso qoyar, waxaa lagu odhanayaa sawta qariiradaada xaggee lagu cintiraafaya? Ma saddexdaa degmanu ku
Waa Ceerigaaba, maxaa loogu daray xaggaa kale?
Ceeri Gaabo gobolka Sanaag baa la dhahaayo. Gobolka Sanaag dhulka ugu badan laba reer baa dega, Habar Jecliyo iyo Warsangeli baa dega. Degmadana Garxajis baa ku xoogan. Laakiin Ceeri Gaabo markaad dhul ahaan eegto, dee inta ugu badan waxaan aaminsanaya Warsangeli baa degaba marka gobolka Sanaag laga hadlayo. Qariiradana intoodii bay mariyeen dee, intoodana way degeen dee, ama qariirada mariyeen ama suuli ha ku ridaani. Markaa dadkani ismaba fahmi karaan, totalisba dadkani isma fahmi karaanba. Qolana waxay aaminsantahay qaran, kii kalena wuxuu leeyahay dee waayo ma dushaad iga sheegan kuma rabee. Soodigii guri wax ayagii baad cunaysaa, naga tag, waanu kaa tagnay dii. 30 sanaanu ku dul fadhinoo biitaayo waa tii ku soo dhaafi weydey. Aakhirkiina waxaad nagu tiri wax ayagii baad walba cunaysa, iska tag. Waa hadal dee hartiga iyo ummadoo dhani ku waana qaadatay ayuu noqday oo dhaxalgala. Iyo markaa waxaan iskuu sheegayaa, nimankaasi qariiradda dhulka ay mariyeen inta badanna iyagaa dega, inta inaanay lahaynna waa ku darsadeen.
Maanta kelmadda keliya kugu filanay waxaa weeye, xaggee lagu ictiraafaya? Bal sheeg, maxaad ku hadli? Burciya, Hargeysa iyo Berbere, saddexdaa degmo iyo ictiraafa. Laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuul.
Waa maxaa dhacay? Samaroon baa la socotay, yay diiday.
Warare, waan salaamayaa Yaasiin iyo waxa weeye
War soo dhawow, soo dhawow.
Waxaa baan salaamayaa. Anuu su'aal baan weydiiyaa.
Haye.
Garaadku su'aal baan weydiiyaa.
Haye.
Bari maxaa ka soo go'a? Maxaa ka yimaada bari?
Bari waxaa ka yimaada xoolaha nool.
Xoolaha nool meel kasta waa joogaan, galbeed waa joogaan, bari waa joogaan, hawd waa joogaan.
Oo waxaa ka yimaada, oo waxaa ka yimaada beeyada, oo waxaa ka yimaada dahabka.
Hoostaan tagayahay.
Aad baad u mahadsantay inaadeen baaway, aad baad u mahadsan.
Bari eeg, eeg bari.
Aan kuu dhameeyo walaal, aan kuu dhameeyo.
Sida.
Aan kuu dhameeyo. Oo waxa taga qaadka Gabiilay ka soo gala, siduu 70% bari baa lagu cunaa, lacagtiisu ku soo kaashgarowdaa, dabeedna dowladda cashuurta, waa halka dhaqaalaha uga badan uga soo xaroodo. Marka inaadeen
Bal galbeed maxaa ka yimaada? Noo sheeg.
Waxba inooma sheegayo, dekaduu odhanaya, dekadiina galbeedba maahe, waa meel.
May, ilaa rigaadi. Eeg, eeg, ilaa bari. Marka Burco la joogo ee bari.
Bariya galbeed inaad maxaa yaa dhaqaalo badan? Noo sheeg.
Horta ii kaadiya, ma waa su'aalaha haddayd weydiiyaya, ii kaadi horta.
Anaga
Ii kaadiya.
Dalkii saddex degmaa soo hadhaye, maxaa khaldan?
Yaa riga waa baa soo hadhay, dhoo kaadi horta yaar. Waxa baalina waxa ka yimaada ma baalinabe. Eeg, iminka xoolaha nool meel kasta waa joogaan. Bari waa joogaan, Burcana waa joogaan, hawdna waa joogaan, galbeedna waa Ii kaaya, yaa ii kaadi bal.
Maxaa nool halkee joogaan?
Waxaad la qaylaysaa. Hawdna waa joogaan, waxa wey galbeedna waa joogaan, barina waa joogaan, meel kasta oo Soomaali joogto xoolo waa joogaan. Waxa tibi qaadkaa tidhaahdaa, qaadka Hargeysa iyo Berberi iyo Burcada waa lagu cunaa. Adeeg ilaadeer waxaa weliba oo qaadka ugu
Dadka waa taqaanaa kaas. Baastar iyo baastar hore.
Ma barnaamijkeenu leexinay?
Wax baastar weeyani. Waxaa Soomaali aqoon.
Ma barnaamijka leexi baa lagu
Waxa lagu haysta ma fahmayaba.
Waxaanaynu ka hadlaynaba isagaa fahansanba, waxaanu inala qabtay waxay.
War halkan aan maabkii baanu haysanaa oo Somaliland baanu haysanaa oo annagoo abar jeclaa bay haysanaa. Muuse Sheekh Isxaaq bay haysanaa, Maxamed iyo Muuse balaaya is haysata. Intii baanu sii eegaynaayo.
Mawduucuu bedelayay, mawduuca waa Suldaan Xasan, Suldaan Khadar waa ku salaamay mujaahid. Mawduucuu bedelayay mawduuca.
Waar wuxuu bedelayaa iska yara hooyadaas.
Mar kaliyo bari maxaa ka yimaada inoola guuri dee bari bay.
Maxaa yeelay galbeed? Bal waay, bal galbeed ma loo baa la dhoofiyaa? Bal adu ma aragtay loo la dhoofiyo?
Xoolaha Somaliland wax soo saarkeeda ugu badan waa
Horta loo baa la dhoofiyaa, ma maqashay weliga?
Haa, waa la dhoofiyaa.
Lama dhoofiyo, Soomaaliya lagama dhoofiyo.
Inaad gacal iyo Berbera laga
Wallaahi bilaahi tallaahi, meesha waxa laga dhoofiyo waa ariya iyo geel iyo waxaas laga
May walaal, ha ku dhaaran daanaa markhaatiyahe.
Maxaa la dhoofiyaa meesha? Maxaa yaala?
Walaal, lo'da waa la dhoofiyaa, weliba xagga Itoobiya ka timaadaa.
Maxaa la ma lo yaa wax ku falaya?
Inaadeer anaa kaa huba, waa la dhoofiyaa ee ma badna. Xoolaha la dhoofiye ugu badani horta waa adhi, geelaana ku soo xiga. Halkay ka yimaadaan? 80% ama 85 waxay ka soo guuraan gobollada bari oo Burco ugu horrayso ayay ka soo guuraan. Dhaqaalina galbeed baa lagu reebaa. Burco digadaa looga yimaadaa iyo wax yaroo la yidhaahdo xaqal xashiish, xaqal xashiish wax yaroo la yidhaahda looga yimaadaa. Haddaba qodobkaa kamaynu hadlaynay, isagaayna duway. Waxaynu ka hadlaynay qariiradda halkan saaran, saddexdaa degmo ee inoo soo hadhay. Ka sitee dee, ka sitee, ka sitee, xaal waa ka halkaa adag maraya.
Markaa dowladdii meedahay?
War Deeqa soo dhawow, Deeqay soo dhawow.
Warweerni salaamaya niyow.
Waa kaa qaadeenaada.
Aad baan inii salaamayaa in maadeerayaal marka hore dhammaantiinba, Yaasiin iyo Baahba waan salaamaya.
Inaad waa kaa qadnay, soo dhow, soo dhow Deeqo.
Warwaan dhawaaye, maxaad ka hadlayseen iyo ma
Waxaanu ka hadlaynay xuduudda Somaliland.
Siyaasad baad ku jirteen. Haye, maxaad ka bali fahansiin waxaad ka hadlayseen daan inila qaada arrinta.
Lamaan socone. Iga daba geeya.
Somaliland iyo xuduudeeda, xuduudda Somaliland hadda lagu soo kobay dee Habar Jeclo dhinaceeda iyo Habar Yunis, intaasaynu ka hadlay.
Okay, marka xuduudda Somaliland, okay, xuduudda Somaliland baad ka hadlaysa. Horta xuduudda Somaliland waa muqadas, cid kusoo xadgudbi kartaana horta inaad ma jirto. Inaadeer Somalilandna waxa weeyaan Somaliland dee horena way u jirtay, imigana way sii jiri doontaa. Laakiin xuduud markay noqoto iyo siyaasad markay noqoto ee xuduudda Somaliland ay noqoto ee weliba meelo dee wadano kale amba dee degmooyinka amba dee wadanada aynagu xeeranee Puntlandba ha noqoto, dee waxaa Soomaaliya koonfurba ha noqoto, ee hadday noqoto dee in lagu gorgortamo ay noqoto, gorgorta ay noqoto, horta gorgorta maba geli kartaba. Waxaana u geli bara daba inaad arkuus sheegayaan dee xuduudda Somaliland wax imiga la taagay maaha, waa wax inaadan Ingiriiskii wuu inoo calaamadiyo inoo taagay. Anugu hadda waa sidan ku haya taariikhda. Inaadeer markay noqoto markaa xuduudda ay noqotona dee inaadeer sharci baa ka yaala meel walba, gobolada iyo wadanada kale ee geeska Afrika ku yaalo. Dee siday xeerarka ay u dhigayaan geeska Afrika amba Afrika, dee wadanadan Afrika, Itoobiya oo kale, sida Soomaaliya Itoobiya xuduud kale leeyihiin, Kenya oo kale, kuwaas baa inaguna la mid nahay. Ma fahamtid? Xuduud markay noqotona dee waxa weeyaan inaadeer waa sidii loo kala bay noqonaysaayo. Somaliland maanta cid ku murmi karta, cid odhan karta dee Soomaaliya iyo Somaliland baad karta horta ma jirtaba. Marka anigu waxaan aaminsanahay daba inii sheegayaan xuduud Somaliland, waxaan aaminsanahay inay taakaa ku taala Soomaaliya iyo Somaliland Ingiriiska u kala xidhay ay tahay. Marka inaad cid ku hadli kartaaba ma jirtaba, waa saas waa arrintu, cid kale kama qabaano.
War Yaasiin oo ku salaamaya abti, war garaadka.
War waa ku salaamay, soo dhawaabto.
Garaad noo arabti oo ku salaamaya Yaasiin iyo garaad. Ay salaamaya, salaamaya.
Yaabanahay anu meelaan ka baxnaa laana.
Abti, ma bahashii dee Xasan Maxamuud baa wada ka saaray, waxa weeye qaranadii baa wada ka saaray ninkan. Xasan Maxamuud baa meesha dagaal idin kula jira. Ninkan maxaa iskaga qaban weydeenoo caalamku?
Habar Jeclaan dagaal kula jiraa, kuwii baan kula jiraa, reerkii baan tolkaan kula jiraa. Anigu Xasan Sheekh waxba igama gelin, Habar Jeclaan baa leeyahay, bal indhaha fura.
Waa garta hadda reerka waxaa tahay Soomaaliya ku soo abti.
Aha.
Wareedhe balisiblaas oray, wareedhe erey baa iga qosleeniyo inantaa deeqitay. Waxay ku leedahay deeqi, waxay ku leedahay Ingiriis baa inoo calaamadiyo, waa muqadis. Oo Ingiriis miyuu ina dhala? Samba kuwa meesha degan buu dhala. Waxaad moodaa inaynu dee warweyne rag iyo dumar baynu maxaa qaldandii. Horta deeqi dee gabadh caqli badan weeye. Qolkaa Xasan waa hablaha mimbarka ka ah, qolkaa sada tiim sadaqo. Laakiin wallaahi hadalkeeda aad saacad baa luuqa ka qoslayay. Ingiriis baa ina siiyey ku leedahay. Saynu ugu sheegnaa waaye dadka meesha degan Ingiriis baa nala siiyey oo arlada le. Waa bal ku socda deeqay, waa ku hambalyaynaya yeelkeedii.
Dee maya, in adeer maxaad u qosli? Dhegeysa hadda dadkii soo qoslayaa ku darine. Dhegeyso dee walaal, horta taariikh weeyaan, dhegeyso horta. Xuduudaha marka la eego de in adeer wadan walba waxaa idhaa in adeer dee xil waxa haysan jiray wax eeg. Soomaaliya de Talyaani baa haystay, inagana Ingiriis baa ina wala ina haystay. Inkastaanu inaga Ingiriis xorriyadda aanu inaga qaadin, laakiin inagu aynu ku awood badnay, inagu aynu maamulaynay. Wadanada kalena uu guumaysanayay imaga Soomaaliya oo kale, wadanada dee Talyaani baa haystay inaadeer, inagana Ingiriis baa ina haystay waqtigii Ingiriisku joogay. Laakiin xuduudihii uu markaa uu jeexay, uu xidhay, uu bayda mid walba taariikh buu ku qorantay walaalo. Dee haddaad iga saxantiina inaad ii sheega dee.
Hadda waa ahayd gogolaha markaad eegto Somaliland ma soo baxaysa, waxaa soo baxaya meeshane intaa yar maxaa hadda lagu soo koobay? Balaayana haystaan.
Waraabta annaba sii daaya, abti annaba sii daaya.
Inta looma joogo hablaha lagama daba hadlo, dhaqan xumida anagu ma garano inuu daarada watan wax aan kala timaaday.
May, gabadha daayo, gabadha waa dhimaystaa abti, gabadha waa may waa dhimaystaa, maasha Allah.
Xuduudan baan ka hadlayna, maxaa dhacay xuduudan? Garaadoo bal soo dhawow, abtigay baa kaa horeynaya, laakiin sii daa.
Haa.
Wadhaga weyne ee beedkii xumaaya Hawiye waa kaas.
Wiil oo kuwa soo galay. Horta dhiyo anigu waxaan aaminsanahay dee horta Somaliland niyo inay dowladtan anigu aaminsanahay, ma garatay? Wasaan anigu aaminsanahay, moogta anigu nin reer Sanaagaan ahay.
Somaliland waxaan aaminsanahay inay dowlad tahay. Waxa weeye Soomaaliya maaragtay, hadda runta markii laga hadlo, waayo Soomaaliya wax dowladda kama jirto. Gobolka Sool waxaan aaminsanahay inuu waxa weeye ka mid yahay Somaliland. 2007-dii ay Somaliland timi ee u codeeyeen, afti dadweyne laga qaaday. Somaliland dal nabada inay tahay, baasaboor leedahay, calan leedahay, lacag leedahay. Wixii khiyaaligii la iskugu sheekeynayay waxa weeye maaragtay, annagaa Soomaalinimo ku waalanay. Soomaaliya waxa jira ma jiraan. Annagaa waxa weeye runta soo taabanay. Maanta 2025 baa la marayaa. Dhulkii waxa weeye koonfur waxa weeye Al-Shabaab baa intii u badnayd qabsaday, deegaamadii Al-Shabaab baa haysta, wax maamul la yidhahdaa dowladda la yidhahdaa kama jirto. Waxa weeye meel beesha caalamka lacag ku qaadato oo baashi ku qaadato, lacag iskaga qaadato oo maaragtay lacag madaxweyne yimaadaba yidhahda aniga hadlaysiiyo oo waxa weeye waad arkaysa maanta Galgaduud oo dhan waxa weeye nimankii waa la wareegay. Marka aniga waxaan aaminsanahay Somaliland dowlad waxa weeye madax bannaan oo jamhuuriyada inay tahay oo maaragtay dee anigu haddaanu shalay been sheegayno lahayn Somaliland wax jira maaha. Yo maanta waa qirsanahay Somaliland inay dowlad tahay, calan leedahay, baasaboor leedahay, ilaa iyo waxa weeye doorasho toddoba jeer oo waxa weeye one man vote ay samaysatay, garanaysaa, oo qof iyo coda oo Soomaaliya aana ka jira oo meel hal meel maanta oo nabad aad ku maraysid oo haddaad Ceergaabo ka baxdid oo walow Ceergaabo aad dirtay aan iskuma haysano aad ka baxdid ilaa iyo Boorama aad tegaysa Wajaale, aan waxaan ku yidhi nabad dhex maraysid oo cid kula hadlaysa aana jirin. Laakiinse haddaad waxa weeye ka tagtid meeshan koonfurta la yidhaahdo, waxa weeye Al-Shabaab ku wada haystaan, Puntland markii laga reebo dee dowladda iyo dadkan meesha lagu leeyahay koonfur deegaan aad habeen mari kartid ma jirto. Muqdisho waa dhaweetay tagay, hotel baa joogay hal habeen, wallaahi hoteelkii markaa tagay askar baa waardiyeynaysa. War maxaa dhacay? Waxaa lagu meherad ma tegi kartid oo hodheel ma tegi, cunno kama cuni kartid. Waxaa lagu leeyahay 10 5 qof ka badan cunno ma cuni karaan, waa lagu qarxinaya. Hodheel baan tegay, hodheelkaas tegay oo seexday, askar baa waardiyeynaysa oo waxaa lagu leeyahay nimankii baa soo gelaya. Hadda waa Muqdisho, wallaahi bilahi taala baan ku sheegin. Garow waa tegaysaa, waxaa kuri hotel cid waardiyeynaysa mar Hargeysa tegaysaa. Marka nin waxaa leeyahay reer Somaliland niyo dowlad baa leedihiin, koonfurna inaad wax idinka jiraa ma jiraan. 30 40 sano bay baabaasan tahay, iyagaa maanta is cunaya. Dhul baanba weli xornimo arag. Hadda waxa weeye meel yar waxa weeye Galgaduuda ka mid ah, waxa weeye oo koonfur ka mid ah, hadda nimanka afka duubna baa haysta. Wax dowlad la yidhahda oo ka jirta bataata ma jirto. Hadda meel la yidhahdo waxa weeye maanta waad ogtay Galgaduud intii ugu badnayd nimanka baa loo wareegay. Meesha la yidhahdo waxa weeye Ceelbuur waa degmada ugu weyn Galgaduud, weligeed xornimo may arag. Bu'aale waxa weye nimanka afka duubna waa haysta. Marka inaad anigu waxaan aaminsanahay Somalilandow rag waana istilaa waana heshiiyaa. Anigu warsi gelayanaayo waxa weeye mataqaana reer Laas Qoraya, rag waana istilaa waana heshiiyaa. Laakiinse Somaliland iyo waa dowlad baan anigu aaminsanahay jamhuuriyadda. Hadday wax noqotona dee anigu waxa weeye baasaboorna kama waayo, ma garatay, baasaboorka Etoobiya loo doonto kama waayayo, dhakhtar Soomaalidu dhakhtarna kama waayeyso, caafimaad iyo waxbarasho midna kama waayeyso. Dad jaarkayga iyo dariskayga iyo wax dhistay oo dowlad dhistay inay noqdaan baan sida Jabuuti oo kale. Wixii khiyaaligii Soomaalinimo iyo waxa weeye waxaas waa soo dhamaatay inaadeen, ma garanaysa. Wixii niyadda la iskugu sheekeynayo Soomaalinimo iyo dowlad iyo wax dowladda Soomaaliya la yidhahda inaad ma jirto, baasaboorkeedu meel kama shaqeeyo. Marka inaad nimankan hadda annaga waxa wadaaroodku markaan kursiga haynaan ummadda waxa ka dhaadhicin jirnay Soomaali waa mid, Soomaali waa dowlad. War waxaas inaad waxba kama jiraan. Waxa annaga ummadda kusoo jeedsan jirnay wax dowlad la yidhahdaa inaad ma jirto. Soomaaliya waa kala tagtay, nin walba meeshiisuu dhistay. Somaliland inaad marka waxaa aaminsanahay Somaliland inay dowladda jamhuuriyadda halkaa taagan tahay, Ingiriiskii waxa weeye u gumaystay. Dee Ilaahay ha idin barakeeya.
Waayo walaal, Naga tegi.
Adkaystaan.
Waaye halkaa bal laga dhigana.
Niyo waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa ninka mujaahidkee Hawiye ee Dhega Weyne, social mediahan in doora kala socday baryahan maan arag.
Cumar
Dhega Weynow saaxiib, waa ku salaamay, soo dhowow.
Waa kaa qaaday garaadu ku soo.
Soo dhowow inaad ergacaliye. Niyow inaadeer horta qodob waa la qabaa ninkaa Laas Qoray, ninkaa magaca Laas Qoray haa, Libaax, Libaax saaxiib baan dhahay ninkaas. Qodob waa la qabaa, Soomaaliya inaan dowlada ka jirin waa la qabaa, oo la kala ooday oo la cadimay oo dadka qof waliba meeshuu taagnaa ku yaaban yahay. Haddaba Somaliland way ladnaan jirtay ee maanta anigu waxaa jira kiliibaa beri hore diyaariyo oo aad u faafay mar inaa aragta waa laga yaabaa.
Marka Somaliland kale waa matan ma la isgowracayo talaagada.
Inaadan gacali aan dhameeyo. Waxaa jira kiliibahan hore u diyaariyo faafay oo aan leeyahay nimayow anigu Somalilander baan ahaa, meel alla meelaan u socdana garan maayo, siyaasaddu intaan aqaanay inay dhaaftay baan filaya. Maxaan uga jeeday? Maantana halkii baan taagana. Niyow anigu waxaan arkaa xuduudkii Somaliland oo saddex degme lagu soo ururiyey. Waxaan arkaa Cabdiraxmaan Kaanu doorano ay leydh baa la jebinaya, leydh kaga dhigtay. Waxaan arkaa xaaladda iyadiyoo qasan. Bal waayo Soomaaliya ba iska daayo, innagu xaggaynu u soconnaa horta?
Saynu lahayn dowladi kama jirto, tii aan jirin inay cagtayna marisay. Horta ma la moodaa? Dadkuna ma guulaystaan ilaa ay runta isu sheegaan. Waa qarsanaynaa dhibaatada, ta kale waa qarsanaynaa, fashil kalaa soo dhacayo waa qarsanaynaa, mid kala dabeedna waynu bislaanay, waynu bislaano inaynu kala dareerinaa xigta. Waryaane, waaraynu runta isu sheegnay.
Xuduudda maa soo xidhaynaa? Maxaa ku dhibay?
Saynu lahayn xuduud baa la soo xidhayaa, xuduudkii waa ka halkaa maraya. Saddexdaa degmo ayaa inagu soo hadhay. Maraykan bayna ictiraafayaan maqlaya. Anigu nin reer Somaliland waa jecelaya ictiraafka, laakiin runta aynu isu sheegnay, Maraykan wuxuu eegayaa qariiradda iyo Somaliland intay ku fadhiday, waxbuu eegayaa, googlaha laga eegaa xaggee la ictiraafaya. Saddexda degmo waa la qajilaya, waa la yaabayaa. Dii barkiiba waxaa lagu weydiinayaa inta kale maqa gacanta ma ku haysaa? Ila waata saddex mise saddex degmaad haysaa? Wallaahi maya. Dadna waa la weydiinayaa, may gacanta ma joogaan, ma garanayno. Markaa niyow dee Soomaaliyadii bilaa dowladda ahayd hadday cagtii aan jirin baa innagii cagtayna marisay. Markaa niyow waxaa la yidhi sagaara inteeda waa ku duqbaan maqli jirin. Soomaaliya guunnimo iyo waayo aragnimo iyo balaayo baas bay inagu dishay. Anigu run baan idiin sheegayaa, anigu maalinkaa maanta ah meel alla Somalilander baanoo ilaah way kaga sarreeyaa, nin reer shaxeshaxaaqa baana. Meel alla meelaan u socdo iyo meelaan ka socdo midna garan maayo. Odaygii aad doortay
Maxaa dhacay? Qaranka maynan difaacayn oo Somaliland miyaynan inagu Soomaali ma lihin?
Aan uga baxo ragga. Ninkii Cabdiraxmaan Ninkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aanu dooranay waan arkaa inuu leydh leeyahay, waan jebiyey.
Horta hay Soomaali ma lihin miya?
Dalkiina waan arkaa in saddex degmo lagu soo koobay. Hargeysana waan arkaa in dadka lagu laynaayo. Ilaahay
Xasan Sheikh baa imaanaya, maxaa samayn kartaa?
Xasan Shiikha.
Haade.
Sawrigii ku yidhi qunuud iyo cambaarayn labadaasaan u diyaariyey.
Iyo habaar, in la habaaro.
Iyo qunuud waa habaar, waxa weeye ilaahow saa ka dhig, ilaahow Xasan qalqallooci, ilaahow jajabi, ilaahow naga qabo. Iyo cambaaray waa cambaaraynaynaa. Maxay ku yeeshaa? Waa ku sidii la ilbaxo dunida la jaaqaad, waa ku sidii adargacali. War waa idinka baxay hadalka, ku soo dhaweey ragga kale.
Bal waay, bal waay.
War Yaasiin Indho, ku salaamaya.
War waa kaanaad biso dhow.
Horta reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, guuleysta. Ani mar walba waa ina wataa munaafaqnimada ma jecli.
Waa kuwiina lugoye wey dhaga wey, waa kuwiina lugoye wey.
Hadalkii iga bax, Yaasiin. Horta mar walba waxaan leeyahay guuleysta, jiroo jooga dowladda Somaliland iyo dadkeedaba. Intaa ka bacdi waxaa arkayay liis oo niikinayo dadkii maarata ilaahay guraya lugba ma raacaya sidii liiskii islaamaha baalka islaamaha camal oo niikinaya arkayo Muqdisho ka hadlayo. Dhiyow horta adiga meel raac mafahant, labada lugood mid raac, meelaha raacdaan bu waayay adiga sidii liiska.
Dhaga weynow, may maqlaysaa, Islaam?
Waa ku maqlayaa in adeerow.
Inaader, anaa nin Warsangeli ah. Ninkan waa iska Majeerteen buu u shaqeeyaa, $150 buu ku shaqeeyaa. Marka ninka annaga noocayo.
Yaasiin oo maxaa dhacay dee ninka Yaasiin oo dee hadalka ninka ha dhamaysto, marka annaga ku jawaabanay ninkan koonfurta ka yimi gubeen Al-Shabaabka.
Ma waa nin odaya ila hadlay, waa ka haran, ma fahamtid? Qofka qof yaroo meel maarad u socdo waa dhamaatay, ma fahamtid? Niyow nin odayaa ila hadlay, ninka ragga.